Iyadoo guud ahaan maalinta beriya laga ciidi doono wadamo badan oo islaamka ku yaala, taasi beddelkeeda waxaa la soo sheegaya inaan laga ciidi doonin wadamo badan oo ku yaala isla wadamadaas islaamka. Sanad kasta waa lagu kala qaybsamaa markay gaadha ciidaha, sababo la xidhiidha in la kala aaminsan yahay fariiqooyin weyn. Taasina waxay keentay in la kala ciido ama la kala soomo. Iyadoo haddaba beritoole wadamo badan oo ka mid yahay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ay ku dhawaaqeen in maalinta beriya ay tahay ciid, taasi beddelkeeda waxaa jira wadamo badan oo aan laga ciidi doonin maalinta beriya. Wadamadaasi waxaa ka mid Indonesia, India, Malaysia, Brunei, Cumaan, Iran, Morocco, Bakistan, Bangladesh, Jordan. Dhammaantood wadamadaasi waxay sheegeen wasaaradahooda diinta iyo awqaafta war ka soo saaray inaanay maalinta beri oo Jimcaha ciid ahayn, halka maalinta ku xigtee Sabtida ay ciid u noqon doonto. Dunida islaamku way ku kala qaybsan tahay sanad kasta in la wada ciido ama la wada soomo. Waxaanay tani kusoo beegmaysaa xilli khilaafka diineed ee ka jira wadamada dunida ee Iiraan iyo Sacuudi uu hogaaminayo uu ku yimi hakis, kadib markii heshiisyo waaweyn ay gaadheen wadamada Maraykanka, kadib markii ay heshiisyo waaweyn gaadheen.